Asalaamu calaykum axbaabii, seetihiin? Caafimaadkiina, xaaladda iyo warama, soo ma fiicnidin? Alxamdulilah, waa nii wanaagsanay, Ilaahay mahadiis, maasha Allah. Basmati rice ee ka shidanta maanta, ma fahanteen? Bariiska iga dhamaade. Bariiskan si baa u jeclahay, marka waxaan is dhahay bal halii keeno, haliiga soo gaarsiiyo. Qada yar oo special pluuq ah oo fudud ayaa rabaa inaan kasoo tuuro. Bariiska meeshaas kusoo gadiyey. Asxaabay, soo iima fiicnidiin? Caafimaadkiina, xaaladiina soo dhagdhag ma ahan? Raali noqdaa, baryaan waa iska mashquulay, sorry ayaan leeyahay. Marka horeeto 4 days aan ahay mise 5 days in la bixin doonaa u maleeyaa marka dambeeto. Balse insha Allah tacaala waa iska soo dadaala, wax lee kusoo tuuri doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana haddii moogta videoga views badan uu leeyahay, dad badan daawanayso, lagu share garanayo, lagu like garanayo, niyadaa kusii soconayso. Laakiin intaba maba hayo maahano, dad saa iskaga maqan yahay, aan mar walba usoo gelinayn video. Idinkana iga raali noqda. Inta igu soo birtana waxaan leeyahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Inta hore ilisii joogtana waxaan leeyahay waa gabadhiin yareedoo idin jecel, love you idin leh, ma fahantiin? Marka asxaabteeda qaaliga, bariiskii koob iyo half baan kusoo riday meeshaas. Ma rabo inaan, maxaa la dhihi jiray, sii badiyo. Marka waa la badayay cid, intaasaa nagu filan, ma fahanteen? Marka bariiska biyaha kulul markaan ku gadiyay, waxaan isdhahay ku walwalaaqa isku dhex karkaro. Meeshana waxaan kala soo baxay alaab yaroo wejiga kuleel ayaa jiro, ma fahanteen? Alaab yaroo wejiga dhacdhac aan ku siisan rabo. Ma aaminaysiin, alaabtan way buuxde, shoodaas way buuxdaan ku dhahay. Abaayo Ifrax alaabtii budada ee gadaysay oo qaarna ay qoynayso jirka lagu dhaqayo, qaarna qalalneed waaye. Ana iyadoo qalalan ay soo dhiibtay, aloe vera lee ku daree. Waxaan ku dhahay waan qabtay, waa isku qasaa ku dhahay, fitamiin la yar lee ku daray, wejiga lee dhacdhac ku siistay. Wejigayga meelaha sanka hoostoodan shucaac ku lahaa, caana kaxta, caana kaxta camal oo maleyso. Wiiga bixiyaan ku dhahay, wiiga bixiya asagii geedka magaciisii hebis mala hebsi mala, waxaas guduudnaa la isku darsadaan ku dhahay, waraangale ku daree, wejiga lee dhac ku siistay. Naagta yareed markaas oo wejigeedan ka qarsanayso kaamirada idiin daartay. Meeshaana chicken ay igu sii karaayo. Aniga waxaan jeclahay chickenka markaan baraf kasoo bixiyo ma uu suuga, barafka intaan kasoo bixiyaan iska sii dhigi jiray, laakiin maanta waqti ay ugu dhamaanayay, saas awgeed marka waxaan is dhahay biyo yar la dhig kadabeeta dhacaankaasna biyahana u baahnaa. Chickenkaas isagoo baraf ahaan dhaqay dhaqay dhaqay, Ilaahay daawaha nooga dhigo in chickenka oo iska bakteeriya badan in la dhaqo ay wanaagsan tahay. Biyihii markaan kusoo buriyey, asagoo waxaa la dhihi jiray aana karin oona kare adii dhexdhexaad ayaan kasoo bixiyey. Marka bariiskeena maanta wuxuu ka kooban yahay vegetablekaas, ma fahantiin? Qudaar, bariis lamuskay mahana, qudaar. Waxaan gacanta ku hayana, asxaabay, waa cananaas. Ana cananaaska way dhiba see u fiiqdiin. Cananaaskan hilibka leela kacaani, asaga dagaal culus dhexdan hilibka horta dhan baclee ka buuxiye. Been iyo sheegi maayo, waxaan qariya ma haye. Ana cananaaska way ii dhiba, saan u jecel isuu ii dhiba isma laho. Meeshaana waxaa iigu jiro kabsar caleen iyo toon isku shiid. Waxaa cad geeska jira arkaysin waa toon. Toontii kabsarta markaa isku shiidato, weliba saliid aa ku shiida, abayaba lagama sheekeyn karo. Dee qudaarteen hal meel isku wada geeyay, chickenkii, yaanyadii, basasha ay sii karayso. Wataas xabad chicken dhexda usii dhigay oo u baahnaa inuu la shiilo. Marka waxaan dhahay kaalada shiiltaan, qaarna shiilaan ka dhigay, qaarna waxaan dhahay inay burburaan ma rabo chickenka soo saas u weyn. Yaanyadan soo jajabinaan dhahay, xabad yaanyo bariiskeena maanta yaanyaan ku daray, mana rabin yaanyana aan ku daree, way iga tustay, ma fahanteen? Maanta qaybta dhanaanka ay ka shidantaan, bal yaanyo yar ku dar. Kaaroodkan macaan u leeyahay, ogtihiin. Vegetable qudaarta haddaa arkaysana macaan yar yara ku jiro, kaaroodkana macaan yar uu leeyahay. Marka waxaan is dhahay bariiska intuusan macaan macaan kaa noqonin, yaanyo ku dar, ha ku yar dhanaanaado. Saad arkaysiin wixii waa isku soo dhex durduraya. Mana rabo inay iga jajabto qudaarta, mana rabo chickenkan saas usoo weynay inuu iga jajabo. Wixii hadee la rabo inay jug hab jug dhac la isku siiyo lee raba inuu iisoo baxo oo wada qudaarta wixii wada muuqato, ma aragtiin oo aan rabaa. Yaanyadiina hal xaba lee ahayd, umaysan baahneen boo karis, ayada biseel ahayd, huuris lee rabtay. Alaabta inaan jajabiyo ma rabo, inaan shiilo ma rabo. Yaanyada, basasha, wixii dhan waan isku shiilay, laakiin kuwa kale ma rabo inaan shiilo. Waxaa ku daray bariis maceeye, Ilaahay ha naga koriyo bahalkaas reekaasna ma fiicno, balse waan baranay, Ilaahay ha naga gooyo. Kabsartii aan kusoo darsaday, alaabtii dhiin dhiin isku noqotay, ma fahanteen? Yarta dhiin dhiin tila sheegaya le waa isku noqotay. Asxaabay, meel yaraa ka kurbeysanahay inuu Ilaahay iiga soo farxiyo insha Allahu tacaala. Bal ii soo duceeya.
Haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Ducada waa xaggiina. Please and please, qasab maan, videoga noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Dad badan ayaa noo arkaya markaa share gareyso, ma fahantiin? Dee comment qurxoon waa idinkaana laga rabaa. Asxaabteeda, cabitaanka waa cabitaan adag adag waaye oo hagaajisan. Haddaad reero waxaa la jiray juice shiiditaan neceb aad tahay, ani sideeda camal, cabitaankaas hagaajisan soo qaadanaysaa. Biyahan waa biyo baraf ah, kuleel xunxunaa jira. That's why caagadahan loofan ku eh way caawiyaan. Barafka intaa meel intaa ku shubo hadhow deeqi waani caagan buuxle afka lee ka xiraa, juice lee ku qasaay, qaybta barafka lee jub siinaa, hadhow soo baraf lee soo baxaa macana juuska. Marka magaca meesha ku qornayo tusaa rabo, maadaama waraaqdii Manaal ay ka diirtay ee magacii waaba ka waayay. Waxa maanta meesha tusaa dadka been ma eedan taagani say u adag yihiin, ma arkay sidoo inaba caadi maahan biyahan. Marka waan iska jeclahay. Hadda juuskan waxaa waaye liin, waaye liin, liin macaan waaye, tabti liin macaanta. Biyo kalaa kusii darsada marka heshay salka dhogruurka yihiin, waaba ku daboola. Waxaan dhahay maar kalan kuu baahnaa. Waxaan rabay inaan isku ruuxo caaga furkaas ku xirto, balse waxay dhahay adab ma qabtid, furka caagi lahaa ku celi, aniga ma lihi. Galaasan soo qaatay, waa isku gadgadiyey saad arkaysiinba, ma fahanteen? Marka biyaha waa qaadi rabaa, waxaa rabaa fridge inaan iska sii gelin intuu bariiskeena noo karaayo. Saldaato yaroo meeshan oo beenbeen oo haaf ii taalaan dhee kaala baayo kuu baahanahay inaan bariis kuugu cunaa rabaayo. Hayaa baayo tira, waan soo qaatay. Mooska xabadka fridge ku dambeeyana waan soo qaaday. Waxay dhanba beerka isku geliyey. Asxaabay, sorry, call aa isoo galay, video dhexda ku kala jarma. Bariiskeeni hadda kaaliyo cun iyo cun cun leh oo furfur eh oo qudaartina saan rabay igu soo baxday, chicken sida camal aan rabo uu yahay yaan ka soo dhigay, ma fahanteen? Dee waa kaas, saxamaha lagu kala gurooyaa. Dee nin walba iyo weelkiis, nin walba iyo weelkiisa la, ma fahanteen? Aniga caruurteedina hadee hafjigaan isku siisano isku ridanay. Dadka kale u baahna geeskaas ugu ridanay, caruurteedana saxankaan kusoo ridanay. Hooyo ilmaheeda waa isla cunaan. Asxaabay, video intaan hadaa soo gaartay, like-ta, share-ta, commentiga, wax walba dhacdhac ha lagu siiyo, ay idinka arko. Bariiskeeni maanta sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Bye bye, waa inoo mar kaleeto iyo is aragti dambe oo xiiso leh iyo videogana meel sare la gaarsiiyey. Bye bye.